Wafdidan ka kooban agaasimayaasha guud ee wasaaradaha horumarinta caafimaadka iyo howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ujeedka safarkoodu uu ahaa wafdidani la wareegidda dhulka laga binayn doono cisbitalka dadka ka xanuunsan maanka oo ay wasaaradda caafimaadku ka dhisayso magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdida waxaa magaalada Laascanood kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascanood. Dhanka kale, wafdidu waxay xadhigga ka jareen warshadda oxygen-ta dhalisa oo ay bulshada reer Laascanood iskaa wax u qabso ku hirgeliyeen iyo dhismaha bakhaarka kaydka daawooyinka ee cisbitalka Laascanood. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool Maxamuud Xaaji Khaliifa, Samafale Farxaan oo ku deeqay dhulka laga dhisayo cisbitalka maanka, maayirka degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool.
Uu daaran yahay safarkani daahfurka xaruntii cisbitaalka maanka.
Waxaa loo yimid waxa weeyaan daahfurka ee maanka ah ee laga dhisayo magaalada Laascaanood.
Waxaan saaka wareejinayaa dhul aan ugu talagalay inay bulshadaydu ku intifaacsato oo noqda dhul anfaca dadkan shacabka ah ee aan ka soo jeedo, aniguna aan aakhiro intifaacsado.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah xadhika jarka wasaaradda caafimaadku ay si official xadhigga uga jartay warshaddii oxygen-ta ay dadka reer Laascaanood sida isku tashiga ah ee iskaa wax u qabsaga ah ay u soo iibsadeen. Waxaan u mahadnaqayaa mahad Ilaahay kasokow Farxaan Cabdinuur Xaashi, maantana ku deeqay dhul dhan 50 80 oo laga dhisayo cisbitaalka dhimirka.
Laakiin se aadka gobol ahaan waxaan ugu faraxsannahay maanta in ay xukuumaddu waxa loo yaqaano ay daafurtay cisbitaalka dhimirka. Taalada dhimirku waa muhiim, waa inaynu ilaashanno. Maanta waynu daafurnay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Cabdilaahi Jiidhe iyo agaasimaha wasaaradda horumarinta iyo caafimaadka Doctor Xergeeye ayaa ka warbixiyey safarkoodan ay ku yimaadeen magaalada Laascanood.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Farxaan Cabdinuur Xaashi oo odayaasha reer Laascaanood, ganacsatada reer Laascaanood iyo muxsiniinta reer Laascaanoodba ka mid ah, maantana inoogu daray runtii dhulka intaa leegee baaxaddaa leh aynu saaka kala wareegnay. Waxaanu halkan ka caddaynaa haddaanu nahay labada DG ee wasaaradda howlaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, saaka horta dhismihii cusbitalku miyay yar inuu inoo bilaabmayo wixii ka dambeeya.
Runtii waxaanu eegaynay cusbitaalkii aynu ugu talagalnay Laascaanood ee maanka laga binayn lahaa ee laga dhisi lahaa baanu runtii isla eegaynay annaga iyo howlaha guud. Waxaanu se soo hellay oonu soo aragnay oo nin ehel khayri uu bixiyey dhul ku habboon oo runtii u dhow cusbitaalkii kale oo noqonaya meel uu ka dhismo cusbitaal wanaagsan oo dhinaca maanka ah. Cusbitaalkaa waxaa bixinaysaa oo bidhgaraysay wasaaradda horumarinta caafimaadka. Wuxuu ku kacayaa lacag ku dhow ama ka badan 400,000 oo dollar. Iyadana halkan aan ka mahad celinayaa sida reer Laascaanood ay ugu tartamayaan inay bixiyaan oo ay ka qayb qaataan, gaar ahaan howlaha la wado ee dhinaca horumarinta ah.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.